Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa baloodhiiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, agagaarka Hormuud, iskuulka Hormuud buu baloodhkani jaar leeyahay. Waa kaa baski, ma arkaysaan? Baski waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baski baa baloodhkan ag taagan ama jaar la ah. Waa baloodh qurux badan, aad runtii oo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baloodhkan macmiil sharci buu leeyahay, sharci iyo seesba wuu leeyahay. Waxaa laga bilaabay 28,000. Aad buu runtii macquul yahay. Baskiiba halkan u taagan oo sharcina wuu leeyahay. Waa kaa baskii, ma arkaysaan? Waa kan baskii, ilaa 2 sakadood baa inaga xiga, maasha Allah. Waa kan taagan halkan. Macmiil sharafta len, wuxuna baloodhkani waa 18 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharcigii buu leeyahay, saan idin sheegayba. Haddaba macmil, wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Xeedho ama Hormuud ayuu jaarlaya. Baskii Xarawr baa kana, saan idin sheegayba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, baloodhkan ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Baloodh aad u qurux badan wey.